Markab siday shixnadii ugu horreeyey ee huba ee dowladda Masar ay usoo dirto dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaadhay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi, iyadoo markii xogta hubkanina ay soo baxday uu caalamka iyo gobolkaba ka abuuray hadalhayn xoogan, sidoo kalena markaasi ay sare usii qaaday xiisadii gobolka ka taagnay. Markabkan kusoo xidhay dekedda magaalada Muqdisho ee hubka siday ayaa waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay heshiiskii dhinaca iskaashiga milatariga ah ee dhowaan dhex maray dowladaha Masar iyo Soomaaliya, iyadoo xaaladda gobolka Geeska Afrikana ay wakhtigan meel xasaasiya marayso. Wakaaladda wararka caalamiga ee Reuters ayaa maanta waxay qortay in markabkan ka yimi dhinaca Masar uu siday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay qayb ka yihiin hubka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda kala duwan, sida ay mas-uuliyiin aan magacooda la shaacayn ay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters. Hubkan uu siday markabka laga soo diray dhinaca dalka Masar ayaa rogistiisa la bilaabay xalay, sida ay xoguhu sheegeen, iyadoo aad loo adkeeyey ammaanka dekedda magaalada Muqdisho iyo jidadka soo galaba, waxaana keliya loo ogol yahay dekedda Muqdisho inay galaan gaadiidka lagu daabulayo hubka laga rogayo markabka, kaasoo ilaa maanta laga daabulayo hubkaasi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa kale oo wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay saraakiil military ay sheegtay in hubkaasi lagu ururinayo wakhtigan xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo saldhigyada military ee halkaasi ka dhow, iyadoo xogta hubkaasina aad loo adkeeyey wakhtigan. Waxaase baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo daawanaya hubkaasi laga rogayo markabkan xalay ku soo xidhay dekedda Muqdisho. Ma jiro war rasmi oo hubkan la xidhiidha oo ilaa hadda ka soo baxay dalalka Masar iyo Soomaaliya, balse waxaa jira diyaarado military oo Masar leedahay oo hore u yimi Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay sideen hub iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Masar oo hordhac u ah ciidamo badan oo dowladda Masar ay doonayso inay u soo dirto Soomaaliya, si markaasi ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya la keenayo bilowga sanadka cusub ee 2025, marka ay muddadu ka dhammaato howlgalka ATMIS ee hadda jooga Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xaraad, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.